Mudaharaadka Burco haddii uu bilaabmo, siduu ku istaagaa way adag tahay, waanu bilaabmayaa. Horta taa ku biyacab Dahabshiilla waxaan leeyahay, tacabaay baad noqotay, tacabaay, dadkaagii waad qadisay.
Ummadda reer Somaliland Waxaan u sheegaynaa inay ka hor yimaadaan oo diidaan sixir bararka iyo dhibaatada ay ku hayaan shirkaduhu ayaan ummadda Somaliland u sheegaynaa.
waa lugoysay.
Reer
Xuquuqooda maaragtay meelaha ku yaala maaragtay, kuwaasoo noqon baan malaynaya de kuwaas xagga bay xagga kaga darayaan, qaymada xaggan unbay ka kordhaysaa.
Shirkadood ee dadkii u midoobay, madaxweyne, dee nin jilicsan unbaad ku caddaata. Annaguna dadkii ku doortay baanu nahay, waadna lugoysa. Niyow xiliya la soo bax oo wax iska celi oo dadkaaga danyartaa u tug. Mudaharaadka Burco haddii uu bilaabmo, siduu ku istaagaa way adag tahay, waanu bilaabmayaa. Horta taa ku biyacab Dahabshiilla waxaan leeyahay, tacabaay baad noqotay, tacabaay, dadkaagii waad qadisay, waa lugoysay, shirkada shisheeyaa noo soo raacday, waana la lugoysay, waana lagaa aarsanayaa, waana laguu soo jeesanayaa.
Iyo dowladda intaba u sheegaynaa, saddexdii shirkadood ee isgaadhsiinta u qaabilsanaa dadka waxay bilaabeen boob. Ummadda reer ka hor yimaadaan oo diidaan sixir bararka iyo dhibaatada ay ku hayaan shirkaduhu ayaan ummadda Somaliland u sheegaynaa. Reer Burcana waxaanu gaar ahaan ugu sheegaynaa, khaladka idinkaa ka hor ima jiray dee khaladka ka hor kaalaya oo diida waxaan saddexda shirkadood ay ka shaqaynayaane qaldan. Haddii kale kaadhadhkooda u geeyo oo aan lacagteenna ka soo qaadan oo waraaqaheenna isu dirno. Intaasaan ku baraarujinaynaa ummadda reer Burco. Waxaan fariinta ugu diraynaa, dee isbeddelkii aynu ummadda u sheegnay ma wuxuu ahaa in dhiigmiiratada dadka lagu sii daayaa? Dhiigmiiratada ka xakameeya dee kuwa ganacsatada iyo kuwan isgaadhsiinta. Dee dowladda waxaanu fariin ugu dirayna, dee ummadda ka xakameeya. Reer Burcana ha u diyaargaroodo mudaaraad salmi ah yaa oo aanay dhibaato kale ku geysan ee laakiin shucuurtooda ku muujiyaan dee yaa.
Waa dhegimiirato, ha la yska qabto, shacabku waa isu soo baxo mudaharaad, waayo dee waxaan wax khayran maaquula weeyaan, Cabdiqaadir. Saa darteed waxaan leeyahay dadku waa ka dhiidhiyaan arrinka ayaanay u dulqaadan. Haddii loo dulqaato waa taasoo abadaa oo berritana waxyaalo ka waaweyn baa iman kara oo ganacsatada ka iman kara. Dadka uma turayaan ganacsatadu, dantoodunbay eegayaan, masaakiinta ma eegayaan, abaaraha jira eegi maayaan. Dee waa kuwa 100% labanlaabaya habeenka madow go'aanka soo gaadhaya ee dantooduun ka eegaya. Saa darteed waxaan leeyahay, war shacabku isu soo baxo, dhiigmiiratada ha iska rido, ha ka dhiidhiyaan baan leeyahay. Inta iska daynaya, inta curfiga iyo qabyaaladda iyo faraaruqa iska daayaanoo dantooda ha u midoobaan shacabka.
Shirkadihii way soo kala qabteen. De markaa dee internetkiiba waali noqday, 25 baan la yaabanay ila mise ba $1 ka dhigeenba. De mawaalaha markaa ya iyagaa cirka roobka baan umalaynaya de xuquuqooda maaragtay Burco meelaha ku yaala maaragtay, kuwaasoo noqon baan umalaynaya de kuwaas xagga bay xagga kaga darayaan, qaymada xaggan unbay ka kordhaysaa.